Badda Jaalaha ah waa mid ka mid ah badaha caanka ah ee caalamka, waana bad dabiici ah oo ku taalla bariga qaaradda Aasiya. Baddani waxa ay u kala dhaxaysaa waddamada Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo qayb ka ah badda Baasifiga. Magaceeda waxaa laga soo qaatay midabka biyaha badda ee jaalaha ah. Badda Jaalaha ah waxa ay leedahay taariikh dheer, muhiimad istiraatiiji ah iyo faa'iidooyin kala duwan oo la xiriira ganacsiga, kalluumeysiga. Muuqaalkani waxa uu si qoto dheer u falanqeyn doonaa taariikhdeeda, muhiimadda ay u leedahay dalalka ay xuduud wadaagga yihiin, iyo sida ay ugu lifaaqan tahay nolosha dadka ku nool agagaarkeeda. Biyaha badda Jaalaha ah kor ayay jaalle ka yihiin, laakiin haddii aad ka soo qaaddo koob biyo ah, waxa ay u muuqdaan midab biyo caadi ah ama huruud khafiif ah. Midabka jaalaha ah ee dusha sare ka muuqda waxa uu ka dhashaa dhoobada iyo ciidda ay keenayaan webiyada, webiga Jaalaha ah iyo webiyada kale ee galaya baddani. Dhoobadani ayaa biyaha ka dhigta kuwo muuqaal jaalle ah leh marka sare laga fiiriyo, gaar ahaan meelaha u dhow webiyada. Baddani waxa ay door muhiim ah ka ciyaartay taariikhda Aasiya, gaar ahaan Shiinaha iyo Kuuriya. Qarniyo badan waxa ay ahayd marin ganacsi oo isku xira waddamada Aasiya, iyadoo loo adeegsan jiray doomo iyo maraakiib ganacsi oo xambaarsan badeecooyin sida xariirta, dhoobada iyo cuntooyinka badda laga helo. Dagaallo taariikhi ah ayaa ka dhacay badda Jaalaha ah, gaar ahaan kuwa dhex maray Shiinaha iyo Kuuriya. Tusaale ahaan, dagaalkii Shiinaha iyo Jabaan ee 1894 ilaa 1895 socday ayaa ka dhacay agagaarka baddani, taasoo xilligaasi ay saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda gobolka. Intaa waxaa dheer, badda Jaalaha ah waxa ay door muhiim ah ka ciyaartay xiriirka dhaqaalaha iyo dhaqanka ee u dhexeeya waddamada deriska la ah. Magaalooyin badan ee ku yaalla xeebaha baddani, sida Qingdao ee Shiinaha iyo Incheon ee Kuuriyada Koonfureed ah, ayaa si weyn ugu tiirsan baddani xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha. Badda Jaalaha ah waxa ay leedahay muhiimad aad u sareysa oo dhinacyo kala duwan leh, waana marin muhiim ah oo isku xira ganacsiga Aasiya iyo adduunka intiisa kale. Xiriir la leedahay badda bariga Shiinaha iyo badda Baasifika, taasi oo ka dhigaysa goob istiraatiiji ah oo xagga gaadiidka badda ah. Baddani waxa ay kaga duwan tahay badaha kale dhowr arrimood, sida biyaha badda waxa ay u muuqdaan jaalle, waxaana sabab u ah dhoobada ay keenaan webiyada waaweyn. Sidoo kale, waxaa aad u saameeya wasakhowga iyo kalluumeysiga xad dhaafka ah, taasi oo khatar gelinaysa noolaha ku dhex nool. Baddani lagama soo saaro macdan la mid ah tan laga helo badda Madow, gaar ahaan laamiga dabiiciga ah. Si kastaba ha ahaatee, baddani waxa ay leedahay kheyraad kale oo muhiim ah. Waxaa laga helay saliid iyo gaas dabiici ah, inkastoo aanay sidaas u badnayn marka loo eego goobo kale oo saliid laga soo saaro. Sidoo kale, waxaa laga soo saaraa cusbada badda, taasoo ah mid muhiim u ah warshadaha cuntada iyo kiimikada. Waana mid ka mid ah meelaha kalluunka ugu badan laga helo, gaar ahaan kalluunka la beec geeyo sida shrimp iyo crab iyo noocyada kale ee laga isticmaalo suuqyada caalamiga ah. Dhoobada laga helo xeebaha badda Jaalaha ah ayaa loo isticmaalaa daawooyinka, qurxinta iyo daryeelka maqaarka, halka badda Madow laga helo macdanta laamiga dabiiciga ah. Halka badda Jaalaha ah aysan ahayn meel si weyn looga soo saaro macdantaasi, laakiin waxa ay leedahay kheyraad kale oo muhiim ah. Waxyaabahani ayaa ka dhigaya mid ka duwan badaha kale ee caalamka. Waa meel kalluumeysigu aad hodan ugu ah, taasoo keentay in dadka deggan xeebaha ay dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin baddani. Waxaana ku dhex nool kalluumo badan sida kalluunka tuna, mackerel, Iyo shrimps, kuwaasoo loo dhoofiyo wadamo badan. Magaalooyin badan oo ku yaala xeebaha Badda Jaalaha ah ay ka mid yihiin xarumaha ganacsi ee ugu waaweyn Aasiya. Waa goob dabiici ah oo leh noocyo kala duwan oo nooleyaal ah sida shimbiro badeed, kalluun iyo dhirta badda ku dhex nool. Waxa ay muhiim u tahay nidaamka deegaanka iyada oo leh kaydka noolaha badda ee ugu muhiimsan Aasiya. Waxaa halis ku haya waxyeelada ka dhalata wasakhowga iyo kalluumeysiga xad dhaafka ah, taasoo u baahan in si taxadar leh loo ilaaliyo. Baddani waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka helaan wadamada ku hareeraysan, bulshooyinka xeebaha deggan iyo guud ahaan dhaqaalaha Aasiya. Waxay u adeegtaa sidii marin ganacsi oo muhiim ah oo isku xira dhaqaalaha Shiinaha iyo Kuuriya. Dekedaha waaweyn ee ku yaala baddani waxa ay bixiyaan shaqooyin badan oo kobciya dhaqaalaha. Maraakiibta waaweyn ee badeecadaha ka soo rarta Shiinaha iyo Kuuriya waxa ay isticmaalaan baddani si ay uga ganacsadaan Yurub iyo Ameerika. Xeebaha baddani waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu quruxda badan Aasiya, sida xeebaha Aasiya oo soo jiita dalxiisayaal badan. Biyaha baddani waxay u suurta geliyeen dadku inay aad uga helaan kalluumeysiga, dabaasha iyo safarada doomaha. Sidoo kale waxaa laga soo saaraa kalluunka ugu qiimaha badan suuqyada caalamiga ah. Dad badani oo ku nool xeebaha Shiinaha iyo Kuuriya waxa ay ku tiirsan yihiin kalluumeysiga si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Baddani waa bad aad muhiim u ah oo leh taariikh dheer iyo faa'iidooyin dhaqaale, waxayna door muhiim ah ka ciyaartay ganacsiga caalamiga ah, waxayna xudun u tahay dhaqaalaha Shiinaha iyo Kuuriya.